Ciidamada damdamiska Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgal ay kusoo badbaadiyeen haweeney ku dhacday suuli ku yaala magaalada Hargeysa. Xasan Maaldhidar ayaa mar kale warbixintaas inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Ciidanka debdemiska Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd waxay ka fuliyeen xaafadda Jameeca Weyn ee magaalada Hargeysa howlgal samata bixina oo lagu badbaadinayo haweeney ku dhacday suuli. Hoggaanka caafimaadka ciidanka debdemiska Somaliland, Maxamuud Xaashi Cali, ayaa ka warbixiyey qaabka ay howlgalkaasi u fuliyeen ciidamada debdemisku.
Howlgalkaasi runtii wuxuu ahaa gabadh ku dhacday ama uu la go'ay suuli oo gudaha ugu jirta. Suuligaasina uu cabirkiisu ku dhowaa 10 mitir uu hoos u qodnaa. Run ahaantii howlgalkaasi oo ujeeddada ugu muhiimsan ay ahayd in naf la badbaadiyo, ciidanka dabdemiskana shaqadooda koowaad ay tahay badbaado nafeed iyo badbaado maal, waxaa loo yaqaano save life and property and humanitarian service. Marka run ahaantii howlgalkaasi oo adkaa waanu ku guulaysanay, ilaahayna waa nagu guuleeyey. La qoday wakhti hore oo inta badan waxaa aragteen suuliyadan dambe oo dhan waa la dhuraa, suuliyaashii hore aan idhaahdee waa la dhuraa. Markaa suuli waxaa inta la dhuray, laakiin kafarka sare saaran uu ahaa kafar daalay oo aad iyo aada u daalay. Dabeedna ay taasi ugu wacnayd in qofka markii uu ku dul istaagay miisaankiisa uu xamili waayo inuu hayo, dabeedna uu gudaha ugu dhacay. Okay, taasi markay taa noqotay ee kudhicistii ay tahay dherarkiisa 10 mitir baan ku qiyaasnay oo salaanka lagu isticmaalayey ayuunbay wax yar ka soo hadheen, waanu dhuubnaa runtii. Arrinka kale wuxuu ahaa in la isku dayey in marka hore laga soo saaro intaan ciidanka dabdemiska lagala soo xidhiidhin nambarka gurmadka deg dega ee 990. Hase yeeshee arrinkaasi uu suuro geli waayey. Sideed askari iyo anigoo howlgalka hogaaminayay baa qayb ka ahayn. Qaabkii aanu riskiga ma badbaado u sameyno wuxuu ahaa, waxaa la adeegsadaa qalabo loogu talagalay xilliyada badbaadada. Tusaale ahaan, hadduu qofku ku jiro biyo, hadduu ku jiro guryo dumay, hadduu ku dhex jiro meel gubanaysa, iyo hadduu ku dhex jiro kiiska shalay tolo dhacay oo ah suuli cabirkiisu 10 mitir ku dhow yahay. Marka salaan baan ku dhaadhicinay annagoo ilaalinayna in dhibaatada hore dhacday aanay dhibaata sii raacin oo qofkiina ilaalinayna oo ka taxadirayna, ayaanu waxaanu samaynay inaanu salaankii ku dhaadhicinno 10-ka mitir ahaa gudaha suuliga. Askari ka mid a ciidanka dabdemiska qaranka caasimadda Hargeysa gaar ahaan oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Yuusuf ayaan gudaha u ridnay. Isaga ayaa gabadhii soo kiciyey, isagoo isticmaalaya farsamadii badbaadada ayaanu dibadda noogu keenay. Ciidankuna runtii howlgalkaasi wuxuu ahaa howlgal aad iyo aad u cajaayib badan.
Sidoo kale hoggaanka caafimaadka Maxamuud Xaashi Cali waxa uu baaq u diray bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalooyinka Somaliland.
Inaan bulshada ugu diro fariin, maalin walba guryahaanu tagno waxaan ugu tagnaa carruur yaroo dusha lagaga xidho, waxaan ugu tagnaa dad waaweyn oo silsilada ku xidhan, waxaan ugu tagnaa dad xanuunsanaya oo xagga mentalka ka xanuunsanaya oo halkii si wanaagsan loo daryeeli lahaa ee cusbitaalka waalida loo geyn lahaa ee proper care iyo proper assessment kugu baahnaa la samayn lahaa runtii aan helin, oo inta guryaha dusha lagaga xidho dabeedna hadduu doono waa qof xiskiisa maqan yahay, isaga dabkii abuuraya, dabeedna gubanaya, waxyeella soo gaadhayso. Marka bulshada waxaan uga faaidaysanaya runtii inay ka feejignaadaan waxyeelada noocaas oo kalea iyo in mar wal oo masiiba ay timaado, Ilahay bay naguma keenee, ay nambarka ciidanka dabdemiska ee lagala soo xidho gurmadka degdega 24-ka saacadood heeganka ee ah 990 ama 990 ay hore usoo garaacaan, si anaguna gurmadkiina uu hore ugu dhaco.
Xasan Maaldhider, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.